الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الباب الثاني عشر, baabkii 12aad, في الوقف, waqafka ayuu ahaaday. Waqafka ayuu ka waramayaa iyo watarkiibi, isjeclaysiin, fiihi, waqafka la isjeclaysiiyo. Waaya, waqafka iyo fadaaishiisa ayuu ka waramayaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can inabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu, nabiga suuban, qaala inuu yidhi: idaa maata al insaanu, insaanku hadduu dhinto, binu aadan haddii naftu ka baxdo, inqadaca canhu, xaggiisa waxaa ka go'ahaya, camaluhu, camalkiisii baa ka go'ahaya. Camaluhu macnaha camalu nafsii baa laga wadaa, waa camalkii isagoo uu samay jiray ayaa laga wadaa. Acmaasha kale lagama waramin, taas ka go'i mayso, laakiin camalkii uu samay jiray wuu go'ayaa. Ilaa min alaaatin, saddex camal ka ahaada maahane. Ilaa min sadaqatin, sadaqo camal ka ahaada maahane, sadaqadaasoo jaariyatin ee dareeraysa, waqafkaa lagu fasira. Aw cilmin, cilmi camal ka ahaada maahane, cilmigaasoo yuntafacu bihi, lagu intifaacahayo, oo kitaabuu qoray ama kitaabuu aqriyey, markaasaa cilmiguu akhriya lagu intifaacaya ama cilmiguu qora lagu intifaacaya, ajarku waa u soconaya. Oo waladin, ilaa min waladin, walad camal ka ahaada maahane, waladkaasoo saalixin suuban, waladkaasoo yadcuu lahu, meydka usoo ducaynaya, binafsihi aw bitasabubihi, waa asagaa u ducaynahaya ama dadbuu intuu isugu waco oo qurbaanka iyo waxaa u sameeyo ayuu leeyahay waalidkii u duceeya, asagaa markaa asagaa u duceeya, maxaa yeelay waa litasabubihi waa. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka wariyey lalbukhaariya, wallahu aclaa waclam. Marka saddexdan kali ah inay yihiin waayo xadiidkan unbaa lagu sheegay saddexdaani, way kasii badan yihiin. Kitaabulcilmi baan ku soo barnay wax badan, ilaa 10 shay oo qofku markuu dhinto kabacdi haleelaya ayaanu soo marna. Xadiidkan kitaabulcilmi baan kusoo marnay. Waqful ardi, ardada oo la waqfo, iyo wamaa fiiha, waxa ku sugan oo min shajarin wa binaa'in ah. Haadaakani maxaluhu, waqafkaas maxalkiisii waa ardada iyo wixii ku sugan oo la waqfo ayaa meeshan looga warramaya. Can Anasin waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Anas binu Maalik inuu yidhi: kaana Abuu Dalxata, saxaabiga Abuu Dalxa la yidhi ayaa wuxuu ahaa akthara ansaariyin, ansaari midka ugu badan ayuu ahaa, ansaarigaasoo bilmadiinati, filmadiinati, magaalada Madiinana ku sugnaaday, midka ugu badan ayuu ahay. Maalan min maalin, maalka midka ugu badan ayuu ahaa. Nin ansaariya oo magaalada degan ninka maalka ugu badan ayuu ahaa. Waay, wa kaana axabu amwaalihi, Abuu Dalxo maalyaashiisa midka loogu jacayl badan yahay wuxuu ahaa, ilayhi, ilaa Abi Dalxa loogu jacayl badan yahay, Bayraxa, beerta Bayraxa la yidhi ayuu ahaa. Waaya, bayaruxaana waa sheegeen, oo bifatxi awalihi wa haaliihi wa damihi maqsuuran wa mamduudan. Waay, wa kaanad waxayna ahayd beertaasi mustaqbilata almasjidi, masaajidka mid soo qaabilaysa ayay ahayd, masaajidkii ka hor taallay. Wa kaana rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yadkhuluhaa, beerta mid gelaya, wa yashrabu min maain, biyana ka cabaya, biyahaasoo fiiha, beerta ku sugan, biyahaasoo dayibin ee wanaagsan. Ceel macaan bay beertu lahayd, nabigu intuu galo ayuu ceelkaa biyaha ka cabi jiray. Falamaa nasalad haadihi laayatu, markay soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuunana ah aayaddu, qaama Abuu Dalxata ayaa istaagay, Abuu Dalxa saxaabiga la yidhaah ayaa istaagay. Waaye, muntahiyan ilaa rasuulilahi, rasuulka Ilaahay xaal uu gaaray ayuuna istaaga. Waa tegay asagoo nabiga gaarahaya sala allahu calayhi wasalam, muntahiyan mid gaaraya xaal uu yahay ilaa rasuulilaahina gaarahaya sala allahu calayhi wasalam. Waa istaagay, nebiga ayuu aado.
Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, tacaala amruhu yaquulu fii kitaabihi, wuxuu ku odhanayaa: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa ma gaaraysaan ilaa aad ka bixisaan waxaad jeceshihiin wax ka mid a. Wa ina axabba amwaalii, xoolahayga midka loogu jacayl badan yahay, ilaya aniga intii ka ana, Bayraxaa, beerta Bayraxa la yidhaah weeye. Wa inahaa beertaasina sadaqatun, sadaqo weeye. Wa inahaa beertaasina sadaqatun, sadaqo weeye. Iska dee, iska dee, waxaa ku falin. Wa inahaa beertaasina sadaqatun, sadaqo weeye, sadaqadaasoo waasilatun lilaahi, Ilaahay gaaraysa waay. Waa sadaqo oo Ilaahay agtiisa aan dhigta waa. Arjuu, waxaan rajaynayaa, biraha, samaheeda ayaan rajaynayaa, wadukraha, kaydkeeda ayaan rajaynayaa, cindallaahi, Ilaahay agtiisa ayaan ku rajaynahayaa. Iska dee, xaa kaaga iska dee, xaqaaqaaqid weligaa deertee. Waayahaw, fadacha, deji, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, xaydu meeshii deji, shi'ta aad doontid waa, meel alle meeshaad doontid dhig oo ku bixi waa. Faqaala rasuula, rasuulka Ilaahay markaas wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bakh, liibaan weyn waa leelehay, liibaan weyn baad hesho waay. Daalika kaasi maalun waa maal, maalkaasoo raabixun ribxay. Daalika kaasi maalun maal weeye, raabixun ribxay, waa xoolo aad ka heshay, wax weyn aad ku hesho weeye, xoolo wax weyn oo janno ah aad ku hesho weeye. Qad samictu, waan maqla, Abuu Dalxow, maa qulta fiiha, beerta waxaad ku tiri waa aan maqla. Wa innii aniguna araa, waxaan ra'yeynayaa, an tajcalaha, beertaas inaad yeeshid, fil aqrabiina, kuwa kuu dhowaanta badan, dadka qaraabada kula inaad siisid, sidaasaan rajaynayaa. Oo maxaa yeelay sadaqada qaraabada lagu sadaqaystaa, qaraabo xiriirna waa taa, sadaqana waa taa. Faqasamaha, beertii Abuu Dalxataba wuxuu ku qaybiyey fii aqaaribihi, qaraabooyinkiisa iyo wa bani cami, ilma adeertiis ayuu ku qaybiyey. Rawaahu Shaykhaan iyo waTirmidi. Wacan Ibni Cumar radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey. Marka wa fii bani cami marka lagu leeyahay aqaribtay ku jiraane, waa takhsiisun bacda tacmiimi waa, ama min dikri alkhaas bacda alcaam, noocaas waa. Wacan Ibni Cumar radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yidhi: asaaba Cumaru baa wuxuu asiibay oo uu helay ardan, dhul buu helay, bikhaybara, fii Khaybara, meesha Khaybara la yidhi ayuuna ka hela wa. Dhul buu asiibay oo helay meesha Khaybara la yidhaaho waay, oo dhulka hadda waa tii la qaybshay, marka qayb baa ku soo aaday. Sababtii ay markaasi uu nabiga ugu yimaadana waxay ahayd fa ata nabiya waay, nabiga markaa u yimaaday sala allahu calayh wasalam, yastaamiruhu, nabiga xaal uu kala tashanayo, fiiha, ardadaasna uu kala tashanahayo ayuu nabiga u yimaaday sala allahu calayh wasalam. Oo Camar ibnu Abi Shayba, Camar ibnu Shayba wuxuu soo saaray kitaabkiisa la yidhaha Akhbaaru lmadiina, Sayd Cumar hurdada ayuu wuxuu saddex habeenba wuxuu ku arkay inuu beertaa sadaqaysto waay, beertaa inuu waqfado oo Ilaahay agtiisa uu geysto yaa ayuu saddex habeenba hurdada ku arka wa, sida uu sheegayo xaafidka Ibnu Xajar wa ko oo Bukhaarigu markuu xadiidka soo qaado arrintaa sheegaya. Marka nebiga ayuu u tegay wey. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, innii anugu asabtu ardan, dhul ayaan asiibo helay, bikhaybara, fii Khaybara baan ku asiibay, ardadaasoo lam usib maalan, xoolo aanan helin oo aanan asiibin qadu weligay, maalkaasoo huwa maalkuba anfasu cindii, agteeda uga wanaag badan, minhu maalkaaba. Xoolo waxaan helay ardo ayaan Khaybara ka hela wey, maal agteeda uga qiimo badanna weliga imaba soo gelinba wey. Ee famaa ta'muru bihi, famaa ta'muru, maxaad ku amraysaa, bihi, maalkaas maxaad ku amraysaa? Famaa ta'murunii, maxaad igu amraysaa, bihi, maalkaas maxaad igu amraysaa? Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: in shi'ta, haddaad doonteed, xabasta aslahaa, ardadaas asalkeeda ayaad waqfaysaa, wa tasadaqta, waxaadna sadaqaysanaysaa, bihaa biraycihaa, dheefteedana waa sadaqaysanaysaa, dhulka iyo geedahana waa waqfaysaa, midhahana waa sadaqaysanaysaa. Fatasadaqa bihaa, ardadii Cumaru baa sadaqaystay. Annahu laa yubaacu, bishardi annahu shaniya laa yubaacu asluha, asalkeed inaan la gadayn, walaa yubaacu walaa yubtaacu, aanan lagu soo iibsanaynin, bihi biaslihaa shay-un, waxbana aan lagu soo iibsanaynin.
Walaa yuurahu aanan la dhexlaynin, walaa yuhabu aanan la hibaynaynin, shardigeeda ayuuna ku gada waay. Oo wuxuu yidhi: waan sadaqaystay ardulkhaybara sadaqatan laa yubaacu walaa yubtaacu walaa yubharu walaa yuurahu walaa yuhabu waay. Haddii sifooyinkaas la raaciyo, waqaf ma noqon jirinoo sadaqadaba waa waqaf. Marka laa yubaacu asluhaa walaa yubtaacu, walaa yubtaacudaas wuxuu leeyahay marka uu soo qaado sharaxa Muslimka, wuxuu leeyahay: kadaa fii nusqatin wa fii ukhraa laa tubaacu bis, laa tubaacu baa ku sugnaaday mid kalena yaa. Wa kullun takraarun waay waqaladun waanay, wasawaabu isqaadu in la rido weeye, kamaa huwa saaqidun fii nusqatin, sida nusqaba uga dhacsan yahay. Wa fii riwaayati lbukhaari waxaa ku sugneed iyo wa cinda asxaabi sunan. Qaala Ibnu Xajar wuxuu yidhi, Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay: hada fii riwaayati Muslim, saan riwaayada Muslima qabta, fahuwa taxriifun min bacdi ruwaat, waana waa taxriif oo nusqooyinka qayb ka mida ka ahaata waa. Marka Bukhaariga iyo asxaabu sunanku dhan way qabaan walaa yubtaacudaas waa ku qorantaa. Marka waxay leeyihin waa taxriifun min anasakh waa. Riwaayo Qurdubi oo wariyey way ka dhacsaneed waay, walaa yubaac annahu laa yubaacu asluhaa walaa yuurahu walaa yuhabu, saasaa ku sugneed waay. Marka lacalla fardan wa taqdiirin haddii la waa la ansixina, waxaa la odhanayaa walaa yubtaacu bihaa shay-un, waxba inaan lagu soo gadanayn oo thaman aan laga dhigayn. Qaala marka Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yihi: fatasadaqa Cumaru baa wuxuu sadaqaystay, fatasadaqa bihaa bihamarihaa, Cumaru baa sadaqaystay, filfuqaraa iyo ayuu ku sadaqaystay, wa filqurbaa qaraabada ayuu ku sadaqaystay, wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi, luqumaha fakintooda ayuu ku sadaqaystay. Addoommo inta lagu addoommaha in lagu xoreeyo, addoommaha maaragtay oo inta lacagteeda addoommo lagu soo gado la xoreeyo, kuwa mukaatabiinta inta la siiyo si ay ku xoroobaan. Wa fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisana wuu ku sadaqaystay, wabni sabiili, musaafirkana waa ku sadaqaystay, wadayfi, martigana waa ku sadaqaystay. Macnaha dadka lagu waqfay ayaa dadkaas ah, fuqarada iyo qaraabada iyo addoommaha iyo wadada fii sabiilillahi iyo musaafirka iyo martida. Wa qaala Sayd Cumar wuxuu: laa junaaxa, wax dembi la yidhaah, calaa man korkiisa ma ahaanin weliyaha tawaliya, qofkii ka noqda naadir ka noqda, kaa korkiisa dembi kuma ahaanin an yaakula minhaa, xaggeeda inuu ka cuno, bilmacruufi, si wanaagsan inuu uga cuno, wax ku filan inuu ka cuno yaa dhibaato ma lahan wa. Aw yudcima, amaba uu quudiyo, sadiiqan, saaxiib ou quudiyo, ow yudcima, amaba uu quudiyo, sadiiqan, saaxiib ou quudiyo, qof saaxiib la ah ou quudiyo, hayra mutamawilin, mid maal ka aruursanaya hayrkiisa xaal uu yahay, fiihi maalkaas waay. Hayra mutamawilin, mid maal ka aruursanaya hayrkiis xaal uu yahay, fiihi fii maa dukira, kaa la soo sheega wa. Macnaha waxaa laga wadaa hayra mutamawilin fiihi waay, macnaha waxaa laga wadaa anlaa yatamallaka shay-an min riqaabiha, waa inuusan, waa cuni karaa, laakiin waa bishardi inuusan geedaha uusan hanan, uusan isisiin asagu waay. Yaa hadduuna geedkan ana laho, kan anaa leh, yaa markaasaan mirahoodana cunaya, taas lama ogola. Miraha cun, laakiin geedaha sha'nigooda ha isku gelin. Sidaasoo kale haddaad mirihii intaad meel ku shubato aad tidhahda waxbaan ka tabcanaya aad tidhaahdaa, asna arrintaa la ogolaan mahayo. Hayra mutamawilin fiihi bay noqonaysaa. Wa canhu can raawi awali, waxaa raawiga hore waa Cabdullaahi bin Cumar, waxaa laga wariyey naadirkiiba haddana laga warramaya, yaa naadir ka noqday. Kataba Mucayqiibun ayaa wuxuu qoray, ninka Mucayqiib la yidhaahbaa wuxuu qoray waaye. Sayd Cumar buu wax u qori jiray, markuu Sayd Cumar uu madaxda ahaa ayuu wax u qori jiray. Wa shahida Cabdullaahi ibnu Arqam ayaana ka markhaati kacaya waaye. Inuu Sayd Cumar waraaqdan qorana waxaa la markhaati geliyey Cabdullaahi ibnu Arqam ninka la yidhaaho waaye. Xilligii uu madaxda ahaay ayuuna Sayd Cumar waraaqdan qorahayay, wuxuuna ku qoray Waraaq oo maqaar guduudan ka ahaatuu ku qora waa. Wuxuu qora Mucayqib ninkaasina uu ka markhaati kacay, Sayd Cumarana yeerinahaya: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haadaa kani maa kii weeye awsaa bihi maaga Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii ou dardaarmay, ka bedel Cumaru ou dardaarmay, amiiruulmuminiin, muminiinta madaxweynahoodii ahaa. In xadaa bihi, Cumarka hadduu ku soo darriyana ou dardaarmay, xadaun, mowd uu ku soo darriyo waa waaye dardaarankiisii waaye markuu dhinto oo mowd uu ku soo darriyo. Waa kan: ina thamqan, dhulka Thamqi la yidhaah, waa dhul magaciisa Thamqi, falsin iyo wasirmatal iyo wasirmatabna alakwac, dhulka la yidhaahdo Sirmatabna alakwac la yidhaahdo. Yaa waayahaw, waa laba beeroodoo Sayd Cumar magaalada Madiina uu ku lahaa. Adugu beeraha hadda uma abtiris, yaa dhulka waa loo aftiriyaa. Sirmatun alakwac baa la yidhaahda waaya. Iyo wuxuu leeyahay iyo walcabda, addoonkii, alladii cabdigaasoo fiihi thamqi ku sugnaaday, iyo addoonka oo thamqi ka shaqeeya, yaa beertaasuu ka shaqeeya, addoon waa. Iyo walmi'ata sahmin, 100kii sahmi, allatii taasoo bikhaybara ku sugnaatay, iyo 100kii sahmi oo Khaybara ku sugnaatay xilliga uu nebigu joogo, waa midda waqfay sala allahu calayh wasalam, tii hadda aan soo maraynay. 100kii sahmi oo Khaybara ku sugnaatay, iyo waraqiiqahu, addoonkiisa, alladii raqiiqaasoo fiihi Khaybara ku sugnaaday. Yaa iyo wuxuu leeyahay iyo waraqiiqahu, addoonkiisii, alladii raqiiqaasoo fiihi sahmigaas ku sugnaaday, beeraha addoon kaloo ka shaqeeya, iyo walmi'ata, 100kii wusqi, allatii taasoo adcamahu Muxamedun ou quudiyey sala allahu calayhi wasalam, oo bilwaadii filwaadii, waadigana ahaaday, Waadilqura meesha la yidhaha ahaaday, oo waa 100 wasqi oo beeraha ka soo baxaya meel la yidhaahdo waadi la yidhaahdo, waa Waadilqura baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu uga qoondeeyey. Gaalo ayaa laga qabsaday, nimankan reer Bani Qurayda, nimanka Yahuuddaha laga qabsaday. Markaasaa wixii ka soo baxa waxaa qayb ahaan ugu soo aaday 100 sahmi baa ugu soo aaday. Iyo walmi'ata, 100kii, allatii taasoo adcamahu Muxamedu, Nebi Maxamed ou quudiyey, 100kii wusqi oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ii qorsheeyey qismo ahaan oo meesha waadi la yidhahna ku sugnaatay, Waadilqura. Yaa intaasoo dhan khabarkii waa kan daye. Talihii Xafsatu ayaa tawalinaysa, Xafse ayaa naadir ka ah macaashad intay nooshahay. Uma yeliihi durura'yi baa tawalinahaya oo min ahlihaa, Xafse ahlkeeda ka ahaaday. Allaa yubaaca bishardi an laa yubaaca, inaan la gadayn shardigeeda ayayna ku tawalinaysaa. Walaa yushtaraa bihaa, madkuuraadaasna shayun aan lagu soo iibsanayn, taman aan laga dhigayn, mabiic laga dhigi maayo, taman laga dhigi maayo. Yunfiquhu durura'yiga ayaa xoolaha bixinaya, xaysu meel buu ku bixinayaa ra'ya ra'a uu ra'yeeyo oo min asaa'ili kii baryaysanayay iyo walmaxruumi kii la hoojiye ahwa, kan la hoojiye waa kaan baryaysanayn, iyo wadawil qurbaa, qaraabada midka u saaxiibka ah, iyo waa midka qaraabada u saaxiibka ah. Waaya dadkaas ayaana loo iilahayaabaa laga wadaa, dadkaas ayaa loo iilayaa. Waayahaw ko saasu buu leeyahay. Haye, walaa xaraja, dembina ma ahaanin calaa man waliyahu, qofkii tawaliya, qofkii naadir ka noqda kaa korkiisa dembi kuma ahaanin an yaakula in akala hadduu cuno wa. Walaa xaraja, dembi calaa man qof korkiisa ma ahanin weliyahu tawaliya maalkaas in akala hadduu cuno, aw ma ahe waa kale ama uu cunsiiyo, macnaha adcama hayrahu hadduu quudiyaa laga wadaa. Aw ishtaraa raqiiqan, ama addoon uu soo iibiyo, minhu maalka xaggiisa uu ka soo iibiyo, si markaasi uu u shaqeeyo, yaa si asna uu u shaqeeyo addoonkaasi oo xoolahan uga shaqeeyo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye Abu Daa'uud baa wariye. Waqfulmasjidi, masaajidka oo la waqfo, iyo walbi'ri, ceelka oo la waqfo, Mashruucaani, laba la jideeye weeye, waa jidaysan yihin, waa la ogolyaha. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa lagu yidhi, qaala anahu qaala Anas bin Maalik inuu yidhi: lamaa qadima rasuululaahi almadiinata, markuu soo galay Nebi Muxamed, markuu magaalada Madiina soo galay sala allahu calayhi wasalam, wa amara, uuna amray, bibinaa'i lmasjidi, masaajidka dhisitaankiisana u amray, yaa masaajidka Madiina in la dhisaa u amray. Waaya, qaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Bani Najaar, nimanka reer Bani Najaar la yidhaahow, beer ayay meesha ku lahaayeen geetimireed uu ku sugan yahaw. Beertaasna waxaa ku sugnaad mushrikiinta qubuurtooda qayb ka mid ayaa ku sugnaad. Waa nabigu marka wuxuu: reer Bani Najaarow, thaaminuunii, waaya igala heshiiya, bixaa'idikum, beertiinna, haadaa, midkan oo kana ah. Waa macnaha thaaminuunii, macnaha waxay ka dhigan tahay thaaminuunii ila thamantama, oo igala heshiiyo, iga gata, bixaa'idikum, beertiinna, haadaa. Qaaluu waxay dhaheen: laa maya, wallaahi baan ku dhaaranaynaa, laa nadlubu hamanahu, xaa'idka lacagtiisa ma ka dalbayno, ilaa ilallaahi, ilaa min Allaahi, ilaahi dhankiisa maahne, tacaala, ilaahay ku dhahay. Macnaha waxay leeyihin waa waqfanaynaa, masaajid baan u waqfanaynaa, lacagtiisa ilaahay baanu ka rabnaa. Waaya, ey fa akhada nebigu hu, xaa'idkii buu markaa qaada. Waa fa banaahu masjidan, masaajid buu markaa nebigu ka dhisay sala allahu calayhi wasalam, masaajid buu nebigu ka dhisa. Laakiin nabigu wuu iibsadaa la yidhi markii dambe oo 10 diinaar ayuu ka siistay, sida Abubakar ayaa nebiga ka baxshay sala allahu calayhi wasalam. Rawahu halaaa. Can Cuthmaan radia allahu tacaala canhu waxaa lagu yidhi ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: man xafara bi'ran, ceel qofkii, man xafara bi'ra Ruuma, bi'r Ruuma qofkii qoda, falahu ljannatu baa u ahaatay, janna uu leeyaha. Fa xafartuhaa, markaas ayaan qodow yidhi Sayd Cumar, ayuu yidhi Sayd Cuthmaan. Macnaha xilliga ay haysteen inuusan nin xun, markii isweerka ay ka qabteen, waa noo imaan doonta xadiidkan isagoo faahfaahsan, fadaaisha ayuu noogu imaan doonaa. Sayd Cuthmaan fadaaishiisuu noogu imaan doonaa. Markay isweer ka qabteen, iyagoo weliba ku andacoonahaya inuu daalim yahay, buu xadiiskan u sheega. Ma xasuusataan rasuulka Ilaahay inuu yidhi qofkii bi'ru Ruma qoda janna uu leeyahay, oo markaan ugu aan qoday? Ma xasuusataan nebigu inuu yidhi qofkii jaysul cusre ayaa diyaarinaya oo janno Ilaahay uu siiyaa, anigu inaan diyaariyey? Ma la socotaan? Noo imaan doontaa. Waaya, ayagoo sidaas wax kasta uu sheegay oo nin fiican inuu yahay u dareensiiyey bay iska dileen, waad ogeed. Waa iyadoo faahfaahsan bay imaan doontaa. Rawaahu lbukhaariyu watarmidi waannasaa'iyu can Sacdi bni Cubaadata waxaa laga wariyey annahu Sacd bin Cubaada ninka la yidhaha qaala inuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka ilaahiyu sala allahu calayhi wasalam, ina umma Sacdin, ninka Sacd la yidhaha hooyadiis, maatad, way dhimatay. Fa ayu sadaqati, sadaqa mideed mee afdalu, fadli badan? Sadaqa inaan ka bixiyaan rabaa, midee u fadli badan? Qaala nebigu wuxuuhi: almaa, biya u fadli badan. Fa xafara bi'ran, ceel buu qoday. Wa qaala, wuxuuna yidhi Sacad: haadihi midaani liummi Sacdin bay u sugnaatay, hawaabkeeda ayaa u soconaya, sadaqa jaariya weeye, Ummu Sacad bay u sugnaatay. Rawaahu Abu Daawud wanasaa'i. Zaada Nasaa'i, wuxuu ziyaadiyey: fatilka, taasi, siqaayatu Sacdin, Sacad midkiisa, midiisa laga waraabaya weeye, oo bilmadiinati, filmadiinati, magaalada Madiinana ku sugnaata. Waa ceelka oo Sacad ummadda uu ka waraabinayo oo magaalada Madiina ku sugnaata. Waa wallahu aclam. Marka de ceelka, labada ceel hadda aan soo marna, Bi'ru Ruuma iyo middan Sacad uu hooyadiis oo u qoday, labaduba waa waqf, waa labadaba waa waqfo, waa la waqfa. Middaa horena Sayd Cuthmaan nafsadiis buu ka waqfay, middan dambana Sacda hooyadiis ka waqfa. Waaya, wallahu aclaa wa aclam. Khaatimatun haadihi, midaani khaatimatun waa mid dhammaystiraysa kitaabulbuyuuc wazuruuc bay dhammaystiraysaa. Khaatimadaas oo fi luqadati, baadidana ka warramaysa. Waaya, luqadda wa tusamaa laqdan wa luqaadatan waa lagu magacaaba. Can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniy waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: man aawaa daallatan, baadi qofkii duma, qofkii baadi soo qaada, fahuwa isagu daallun, waa mid lumay, maa lam yucarifha, hadduusan haybaarin. Waa qof lumayoo hanuunkiibuu ka lumay.
Laakiin waa intuusan haybaarin. Yaa wuxuu hanuunka uga lunsan yahay haddee tacriifkeedii ayaa laga waayey, sharciga ayaana tacriifkaas amro waajib ka dhigay. Wixii sharcigu waajib ka dhigay hadduusan la imaan, waa hadda lunsan yahay. Marka waa halkaa marka waxaa laga qaadanayaa tacriifku inuu waajib yahay baadida. Tacriifku waa inaad naadisaa adugu, ama wakiilkaagu waa inuu ka naadiyaa meeshii aad ka soo gurbisay iyo meelaha laysugu imaanayo u dhow, sida suuqa iyo masaajidka albaabihiisa. Man daaca lahu shayun falyatinii, war qofkii shay uu ka dhumay ha yimaado. Waaya haddaad waddada ka heshay ama meel bahgooye aad ka heshana, magaaladaas meeshaad ka heshay meesha u dhow baa laga hibaarinayaa. War qofkii shay uu ka maqan yahay ha yimaado. Rawaahu xadiidka Muslim Axmedu baa weri. Markuu ku yimaado leedaa shaygu yow ahaa, ma mobeel buu ahaa, ma lacag buu ahaa, ma geelow ahaa, ma ari buu ahaa, sheeg yaa. Wacanhu can raawil awali waxaa laga wariyey qaala annahu qaala raawi wari inuu jaaa rajulun baa ila nabi, nabiga intii kaa u yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Nabigana suba nin baa u yimaaday. Fasa'ala ninkaasi nabiga wuxuu ka su'aalay can iluqadati, baadidii buu ka su'aalay, baadidii buu ka su'aalayo. Faqaala wuxuu yihi nabiga Ilaahay: icrif, oqoonso, cifaasaha, weelkeeda oqoonso, baadida weelkay ku jirto oqoonso, wawikaaha, xadhiggeedana oqoonso. Uma carifhaa sanata, hal sana hibaari. Fain jaa'a saaxibuhaa, maaligeedii hadduu yimaado, fa addihaa ilayhi, u gudo, gacanta ka saar. Wailaa hadduusan imaanna oo marka hal sana hibaarisa uu ku imaa waayana, fa sha'naka falzam sha'naka, sha'nigaaga ku laasim bihaa, baadida sha'nigaaga ku laasim. Waa sha'nigaaga ku laasim waxaa laga wadaa meelahaad u baahan tahay yaa ku baxso, oo macnaha shaqadaada ku qabso, wax ku soo gada adugu yaa waaya sidaas samee. Markaad weelkeeda iyo xariggeeda aad oqoonsato, weelkay ku jirto iyo xarigga madaxa uga xiran markaad oqoonsato, sana aad hibaariso, ninkii lahayn aad weyso, inta hanatid yaa shaqadaada ku qabso wey. Laakiin xadiidka dambaa noo cadday doono, waltakun cindaka wadiica, marka kabacdin agtaada wadiicaha ku noqoto, ninkii iska lahay lacalla hadduu yimaado waa inaad u guddaawo. Qaala marka wuxuu yidhi rajulkii: fadaalatu lghanami, ariga baadidiisana maa xukmuha, xukumkoodu muxuu yahawa? Bal ka warran ayadana waa. Qaala nabiga wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: hiya daalatulghanamku laka, adiga ayay kuu sugnaatay buu yidhi. Waa aday kuu sugnaatay haddii aad qaaddo, aw liakhiika, ama walaalkaagii bay u sugnaata. Waa hadda markaad hibaariso, haddaad weyso adaa isticmaalaysid, haddii walaalka haddii uu ku yimaadana walaalkaabaa qaadanaya. Yaa hiya laka aw liakhiika aw lidi'bi, ama dhurwey bay u sugnaatay. Lidi'bi waxay u sugnaatay, yey bay u sugnaatay. Waa haddii aad ka tagtadna yaa waayahay bahalkaasa iska cunahaya. Wa marka inaad qaaddo ayaa fiican, maxaa yeelay adiga hadda bacda tacriif adiga ayaa qaadanaya. Haddii ninkii aan la helin, haddii la helana ninkii baa qaadanaya. Haye, taasna waa la fahma. Marka inaad qaaddaa fiican bay ka dhigantaa. Qaala rajulkii wuxuu yidhi: fadallatu libili, geelka baadidiisana bal maa sha'nuhaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa laka, adiga iyo walihaa, geesha maxaa idin kala sugnaada? Wa maxaa ka rabtaa? Maxaa u qaadaysaa? Macaha hadda miceeda waxaa ahaada siqaabuhaa, sibraarkeedii, calalo weyn oo biyaha ay ku qaadatay haysataa, hal fuustay laqaysaaba, iyo waxidaa'uhaa, kabaheedii. Waaya indhe la oomi mayso, biyahaasay wax badan bay ku khatimaysaa. Waxaa kaloo ahaaday xidaaha, kabaheedii. Haddana waxay leedahay cago oosan aysan qoraxda ay ciridda u adkaysanayso, waayahay qodaxda aysan mudi karin, yaa ilaa kortan duqooba maahane. Taridulmaa, biyaha ayay soo arooraysaa, meel dheer bay biyaha uga soo arooraysaa. Wa ta'kulu shajara, geedkana waa cunaysaa, xataa yalqaaha rabbuhaa, ilaa maaligeeda uu kala kulmo. Waa ilaa ninka iskale uu ka helo, dhibaatada la kulmi maysa. Waa marka haddii ay joogto meel oo mafaaze ah oo waayahay bahgooye ah oo waayahay aysan dadka oo tuugada aysan gaarin, hadday joogto ma soo qaadi kartid wey, bannaanka ka maraysaa. Inaad soo qaaddo litamalluk u soo qaaddo laguma ogolo, waa xaaraan wa. Laakiin lilxifdi waa u soo qaadi kartaa. Hadday laakiin magaalada ay ka dhowdahay oo meelaha geela habeenka meesha laga keenoo kale, Meelahaasoo kale haddii u dhowdahay, habeenya maalin waa la soo qaadi karaa, xifdi waa loo soo qaadi karaa, tamalluq waa loo soo qaadi karaa. Rawaahu shaykhaan wa Tirmidi. Axkaamtaas si fiican u faahfaahisa wa. Wasu'ila nabiy, nabigana haddana waxaa laga su'aalay sala allahu calayh, ilaa nabigeena waxaa laga weydiin lama arkee. Nabiga waxaa laga su'aalay can luqadati dahabi, dahabka, awil wariiqi ama fidada baadideeda ayaa laga soo wariyo, saa laysugu idaafeeyo. Ama cani luqadati, baadidii baa laga weydiiyey, addahabi ahayd, aw ilfaraqi aw ilwariiqi ama fidada ahayd wa. Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: icrif, oqoonso, wikaaha, xariggeeda oqoonso, wa cifaasaha, weelkeedana oqoonso. Xarigga madaxa uga xiran iyo weelkay ku jirto oqoonso. Uma carifhaa sanatan, sana hibaari waa. Fain lam tacrif saaxibaha, haddaadan garan oo uu soo bixi waayo, fastanfiqhaa, nafaqayso, bacda an tamallakta bihaa waay, markaad hanatay kabacdi. Waltakun wadiicatan, wadiicanna ha ahaato, cindaka, agtaada ha ku ahaato waay. Markaad nafaqaysato xataa agtaada wadiica ha ku noqoto waay. Agtaada wadiica hay ku noqoto maxaa laga wadaa? Waa tan fasirkeedii. In jaaa daalibuhaa, kii dalbahaya hadduu yimaado, yowman, maalin oo min adahri, zamanka ka mid ah hadduu yimaado, fa addihaa ilayhi, gacanta ka saaro u gudo waay. Oo hadday mil aheedna matalkeeda aad siinaysa, hadday mutaqawim aheedna qiimaheeda aad siinaysaa. Waa markay tilifta kabacdi waa. Rawaahu Muslim. Marka waxa halkasna la hibaarina waa shaygu shay weyn hadduu yahay, wax yar hadduu yahana waa kuwan. Qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man iltaqada luqadatan, baadi qofkii soo gurbiya, yasiiratan yar, ka bedela xablan, xarig qofkii soo gurbiya, ow dirhaman, ama hal dirham soo gurbiya, aw shibha daalika, ama ka wixii lamida soo gurbiya, falyucarifhaa, baadidaas ha naadiyo, alaaata ayaamin, 3 maalmood ha naadiya wa. 3 maalmood buu naadinaya, kabacdina waa iska hananaya. Wain kaana almultaqadu hadduu ahaado fowqa daalika, kaa wax ka badan hadduu ahaadana, oo hal dirham iyo ama xarig iyo waa ka badan yahay, falyucarifhu sittata ayaamin, 6 maalmood ha hibaariyo. Fain jaaa saaxibuhaa, daallada saaxiibkeeda hadduu yimaado, yaa falyu'adiha, ha u guto qofkii soo qaada. Wailaa haddii kalese falyatasadaq bihaa, sadaqaysto. Marka sadaqaysigan xadiidka lagu sheegayo wax waajiba ma ahan. Alamru bitasaduqi litawaruci waatacafufi faqad, wuxuu u sugnaaday is-ilaalin iyo dhowrsi buu u ahaaday. Wailaa falahu tasarufu fiiha bimaa shaaa kamaa taqadam, wuxuu doono ugu tasarufi karaa intuu hanto, ma wuxuu doono ugu tasarufi karaa. Rawaahu Axmed wadabaraaniyu walbayhaqiy. Marka hadda haddaad soo hesho baadi oo xariga ama hal dirham ama wixii lamida la qiimo eg, 3 maalmood baad hibaarinaysaa. Hadduu intaa ka badan 6 maalmood waa ka. Wacan ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yihi: laa yaxlubanna axadun, axad yousan lisan, maashiyata axadin, axad kale xoolihiisa yousan lisan, ilaa biidnihi, fasaxiisa maahane. Waa ummad islaameed xoolaheeda inaad iska lisato lama ogola. Nabigu wuxuu leeyahay: yuxibu, ma jecel yahay, axadukum, axadkiin, an tu'taa in loo yimaado mashrubatuhu, karoorkiisa in loo yimaado ma jecel yahay? Mashrubatuhu, karoorkiisa in loo yimaado ma jecel yahay? Karoor waaye waa meesha qofka uu wax ku kaydsado, kilwadaha iyo waaya karoorka iyo bukaarta iyo yaa khasnadda iyo meesha adigu waxaad ku kaydsato. Yaa axadkiin in loo yimaado meeshuu wax ku kaydsado ma jecel yahay? Oo fa tugsara, markaa la jebiyo, oo fa yuntaqala dacaamuhu, cuntadiisa markaa la guursado ma jecel yahawa? Ee alaabtaadi dacaamkaaga layska rarto ma jecesha arrintaaba? Marka sidaasoo kale dadka xoolahooda candhadoodu waxay u tahay maqsin bay u tahawa, caanahay u kaydinaysaa. Waa tan. Inamaa in kala mehe takhsinu lahum, dadka waxay u kaydaynaysaa, duruucu maashiyatihim, xoolahooda candhooyinkooda waxay u kaydinaysaa, adcimatahum, cuntooyinkooda oo labanka ah, caanahaasay u kaydinaysaa. Waa khasnadii saad lacagta adugu meel ugu ridato yaa ayaa ayakana meeshaasa khasnad u ahwa. Falaa yaxlubanna axadun, yousan lisan, Maashiyata axadin, axad kale xoolihiisa yousan lisan, ilaa biidnihi, fasaxiisa maahane wa. Rawaahu shaykhaan watarmadiyu. Walafduhu wuxuu ahaa Tarmadi lafdigiisii: idaa ataa axadukum, hadduu ku yimaado, calaa maashiyatin, xoola korkood hadduu ku yimaado, geel iyo ari iyo lo meel jooga hadduu axadkiina uu ku yimaado, fain kaana fiiha, maashiyadaa, saaxibuha hadduu ku sugan yahay, kii iskale hadduu dhex joogo, falyastaadinhu, saaxiibka ha uga idan dalbo xalbigeeda, warnima ma listaa, waa baahanahaye. Fa in adina, hadduu u idno saaxibkii, lahu axadka hadduu u idno alxalba, lisashada, falyaxtalib, ha listo, waliyashrab min labanihi, caanaheedana ka cabo, walaa yaxmil, laakiin yuusa qaadin. Yaa haddii lagu yidhahdo lise, haddii lagu yidhaahdo waa afka ku cabe, yaa in kugu filan kamaal weeye, caagga ka buuxsa ma ahan. Wain lam yakun fiiha, maashiyadaas, axadun hadduuyan ahaanina, falyusawid alaaan, saddex mar ha ku dhawaaqo wey, warya xoolahan la joogooy, warya xoolahan la joogooy, saddex mar ha yidhaahdo. Fain ajaabahu axadun, axad hadduu ajiibo, qof hadduu dhawaaqo, falyasta'dinhu, ka idan dalbo, warniyahu waa baahanaya, ma listaa ariga, geela, lo'da waaya. Wa ilaa hadduusan u jawaabinna, xaalatu daruurana uu marahayo, xaalatu daruuruu maraya, yaa hadduu ka tago waa dhimanaya, falyaxtalib, ha listo, walayashrab, hana cabo, walaa yaxmil, yousanna qaadin waay. Waa xaalatu daruuraday ku fasirayaan. Wa kaana mudaran xalaba wa shariba kifaayatahu walaa yaxmilu shay-an. Ee haddaad roon tahay marka inaad lisato lagu ogolaa mahayo. Luqadatu Maka walxaaji, Maka iyo ninka xaajiga baadidoodii. Haadaa kani maa walada fiihi maa waa labadaa wixii ku soo arooray. Mako baadida aad ka hesho iyo xujaajta baadida ka dhacda, ayada lama hanan karo. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa lagu weri, can nabi, nabigana wuxuu ka weriy sala allahu caleyh wasalam, annahu nabiga suban qaala inuu yidhi fii khudbati, khudbadiisana uu ku yidhi, fii fatxi Makatana uu ku khudbaynayey: walaa taxilu luqadatuhaa, Mako baadideedu ma uu xalaal ahan, ilaa limunshidin, mid haybaarinaya ma ahane. Wa qof Maka jooga inuu baadi soo qaadaba looma ogola ilaa inuu haybaarin u soo qaadaya ma ahane, qofki iskale inuu ku raadiye ma ahane, si kale uma soo qaadi karo. Xaajiga waxa ka dhumana waa saas oo kale, maba soo qaadi kartid ilaa aad qofka ilahay aad ku raadisid aad u soo qaadisid maahane, tamalluq uma soo qaadi kartid, aad hanaad intaad haybaarisid maya, uma soo qaadi kartid. Rawaahu shaykhaan. Can Cabdiraxmaan bni Cuthmaan Ataymi, ninka waxaa laga wariyey, ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam nahaa, dadka inuu ka reebay, can luqadati alxaaji, xaajiga baadidiisa, cannaha inuu ka reebay can laqdi luqadati alxaaji, xaajiga baahidiisa, baadidiisa, baadidaas gurbinteeda inuu ka reebay oo loo soo gurbiyo litamallug loo soo gurbiyo, laakiin hibaarin waa loo soo qaadi karaa iyo xafidin waayahay. Rawaahu Muslim, wallaahu aclaa waclam. Saas buu leeyahay. Kitaabu lfaraa'idi, haadaa midkani kitaabu lfaraa'idi, faradyaasha kitaabkoodii weeye. Waay, wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.